Halkan waa degmada Dayniile, gobolka Banaadir. Degmadan waxay ka mid noqotay degmooyinka lagu jecel yahay in dhallinyaradu ay u dalxiis tagaan. Toddobaad kasta maamulka degmada waxay qaabilaan marti kala duwan oo uga imaanaya degmooyin kale ee gobolka Banaadir, kuwaas oo xiiseynaya dhulbeereedka daymada ku wacan ee ay la soo baxday Dayniile. Casarliiqii shalay, guddoomiyaha degmada Jacfar ayaa marti kala duwan waxa uu kaxeeyey dhulbeereedka degmada oo dhowr kiiloomitir u jirta xarunta degmada. Intaa dabadeed waxaan gaarnay garoonka diyaaradaha degmada Dayniile oo dib habeen ballaaran lagu waday. Socdaalkiina waa uu sii socday. Waxaan marka la gaarnay dhul doog ah oo qeybo badan oo bulshada ka mid ah ay u soo dalxiis tageen. Maamulka ayaa soo bandhigay kulan dalxiiseed oo ay ka qayb galeen qeybo badan oo bulshada ka mid ah, iyadoo ay goobta ku sugnaayeen mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha degmada, ku-xigeenadiisa, taliyaha laanta canshuuraha booliska Soomaaliyeed Jenaraal Bariise iyo mas'uuliyiin kale. Fanaaniin kala duwan oo uu ka mid ahaa Bashiir Hanuuniye ayaa goobta ka tumay suugaan kala duwan oo ay u riyaaqeen dadkii kala duwanaa ee goobta ku sugnaa.
Degmada Daynile amnigeeda iyo dalxiiskeeda quruxda badan oo iskugu yimaadeen bulshada qaybaheeda kala duwan ee caasimadda magaalada Muqdisho. Sida la ogyahay, waayahan sida aad dareemayseen, magaalada Muqdisho waxay u soo dalxiis tegaysa degmada Daynile, iyadoo ay maalmaha goonida ay tahay sida Jimcahoo kale ay tahay wax aan la soo koobi karin dalxiiskaas iyo dadka imaanaya oo iskugu jira mas'uuliyiin, shacab iyo dhallinyaro iyo haween intaba iskugu jira. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliya u sheegno in degmada Dayniile amni tahay, amnigeeduna safe yahay. Ilaa xilliga hadda cawanimo, xilliga aan joogno waa ujeediin. Maantadii hore ayaa nimid. Dadka boqolaal kun oo qof iskugu jiraan, mas'uuliyiin, shacab, dhallinyaro, ilmo intaba waa iskugu jiraan.
Haddana sidii ayay u dhooban ilaa xilliga cawarnimada u jeediin. Marka degmada Dayniile dalxiiskeedu waa 100%. Waa arkaysaan wax lagu dayda ayay u noqotay caasimadda magaalada Muqdisho degmada Dayniile horumarrada laga bilaabay sida degmada Dayniile horumarkeeda. Waxaana maamulkeeda iyo ugu horreeya guddoomiyaha degmada Dayniile ayaan ugu mahad celaynaa sida sharafta iyo quruxda badan oo ugu dadaalnay, Ilaahayna hadda noogu guuleeyey. Waa u jeedeen in xilli habeen oo xilli dambe ay tahay mas-uuliyiintii iyo dadkii shacabkaaba iska damaashaadayaan oo wax cabsi iyo walwal iyo midna aysanay ka muuqan. Sidaas quruxda badan ee arkaysiin. Marka waxaan leenahay u soo dalxiis taga degmada Dayniile, amnigeeda iyo dalxiiskeeda intaba.